Salaamaya dhammaan shaqaalaha wasaaradda, madaxdooda, bahda saxaafadda iyo martida kale oo halkan isugu timid. Waxaan aada uga mahad celinaynaa qadada quruxda badan oo sharafta badan oo aad noo samayseen. Qoladii soo baxday maanta oo aan u hambalyeynaya qaarkooda, waxaan ku yidhi laba qadaa idinka horreysay oo aan nasiib u yeelanay, markaan na cawriinina kuwiinana uu idinkala soo qaybgeli doona. Mahadcelinta markaan intaa ku dhaafo, waxaan rabaa inaan saddex qodob aan idhaahdo. Horta waxaan ka markhaati kacaynaa Wasiir Qowdhan oo aan sii wada shaqayn doono in aada looga jecel yahay halkan. Wasaaraddiisu aada iyo aad iyo aad ay u jeceshahay. Halkaasna waxaan ka dareemaynaa qiimihiisa, waana kula shaqayn doonaa insha Allah. Qodobka labaad oo aan ka hadlaya waxa weeye filashada, expectationka aada naga qabtaan. Xildhibaan marka laga hadlayo, xildhibaanku dee mushaar yar buu qaataa, gunno yar buu qaataa, laakiin waxaa la rabaa masaalixda inuu ilaaliyo. Masaalixdu say u kala sarreyso, priority u kala leedahay, waa tan qaranka, tan degaanka ama dowlad goboleedka uu markaa ka soo jeedo, iyo tan shaksiga ah. Tan shaksiga ahna ugu dambaysa. Waxaan ballan qaadaynaa inaan saddexdaba ilaalino, annagoo ugu horreysiinayna tan guud, maslaxada guud iyo tan degaanka. Taayada shaksiga waxba kuma fadhiyo. Hadalkayga intaasan kusoo gaabinay. Nin iga hadal badan baa iga horreeyey oo hadalkii oo dhan qaatay. Waa idin mahad celinaynaa, noo soo duceeya, waa idin hambalyaynaynaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihi.